الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. معاشر الإخوة، khudbadeena waxaa asal u ah aayaad ka mid ah Qur'aanka, kitaabkeenna qiimaha badan. Ilaahay wuxuu leeyahay: ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. Ummaddu hadday kibirto, hadday nicmada Rabbi garan weydo, haddii fasaadku dhinac walba u faafo, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo diray digniyo fara badan oon kala hadh lahayn oo noocyo fara badan ah. Laakiin ummaddu markii qalbigeedu uu madhan yahay oo ayna garanaynin meesha dhib kaga imanaya meesha kale, way ka dhagalaadahay wixii lagu ciqaabi lahaa. Ilaahay wuxuu yidhi: ma sooma ogid, sooma aragtid sida uu Rabbigaa ku sameeyey ree Caad? Qolyo xoog xoog badan bay ahayd, aad u awood badan, laakiin way kibreen. Iyagoo kale adduunka laguma arag, lagumana abuurin awooddoodiiyo say ahayn. Reer Tamuud, nimankii buuraha guryaha ka dhigtay ee uu togaga dhex degay ee buuraha qotee degay ee jidadku gooyey, awoodtu waxay ka leeyihin, soo ma aragti waxa ku dhacay? Ninkii Fircoon ahaa ee ilaahnimada sheegtay ee dhinac walba ciidamadu ka taagnaayeen ee awoodda uu leeyahay lagu qiimeeyey tiirar waaweyn ama dhakabyo waaweyn ama buuro dhulka aan laga dhaqaajin karin, wuxuu Ilaahay ku sameeyey sooma og? Maxaa loo cadaabay oo maxaa ku dhacay kuwaas? Maxay sameeyeen? Waxa ay sameeyeen muxuu aha? Waxay sameeyeen waxa weeyaan aladiina dagaw fi lbilaad, way qooqeen dhulkii Ilaahay dhexdiisay ku qooqeen, Ilaahay bay ilaaween, waxbay ismoodeen. Midba markaa ciqaab gooni a lagu qabtay. Aladiina dagaw fi lbilaad, ha qooqaan intaa keliya kumaysan dabaynine, fa aktaruu fiiha alfasaad, fasaad nooc walba ay dhulkii ku faafiyeen oo ku badiyeen. Ha ku badiyeen, ma sidaasaa lagaga tegey? Ma la iska daaya? Fasaba calayhim rabbuka sawta cadaab. Ilaahay cadaab adag buu ku qabtay, wuuna caqaabay, wuuna wada baabi'iyey. Waxaan ka soo wadaa, Rabbi welibana sidaa uguma teganan. Inna rabbaka labilmirsaad. Alle cimil buu kuu jiraa, hordhig buu kuu yahay, meel aad kaga baxsanaysa male. Ilahay mirsaad iyo dhufays buu kugu jiraa, awood aad kaga baxsatana ma lihi. Waxaan u socdaa, hebel baa la dilay, xabad baa lagu furay, dhul baa la isku haystaa, dhiig Islaam baa si dhib yar loo daadinayaa. La suga waxa soo socda, iska suga. Waanad qaban la'dihiin, soo ma aha? Waanad qaban la'dihiin, soo ma aha? Ciyaar maad u malayseen dhiig Islaam oo dhul aan lalahayn oon xaq loo lahayn lagu daadiyo? Ciyaar maad u malayseen? Wallaahi ina rabbakum labilmirsaad. Ilaahay baa idin sugaya, meel adagna waa laydinku qaban doonaa. Ree hebel baa nahay, ree hebel baa iskale. Dowladduna way khaldan tahay. Waxay ku khaldan tahay dhul aan sharci loo lahayn oo ummadda u dhaxeeya oo axad xaq u yeelan kara uusan jirin yaa faraha laga qaaday. Awood bay u leedahay inay gacanta ku soo celiso. Kaasaa maalin kasta dad maati ah oo waxba galabsanin yaa xaq la'aan lagu laynayaa, kaasaa welibana la qosqoslayaa. Soo ma ogda hal ruux muslim ah, hal ruuxoo muslim oo dhiiggiisu daatay inay Ilaahay agtiisa kaga fududa adduunyadan oo dhan oo la zuuliyo? Hal muslim oo xaqla'aan lagu dilay Ilaahay agtiisa waxaa kaga fududa adduunyada oo la rogo. Markaasaa si dhib yar, war dhulka yaa ku siiyey? Xaggeed ku yeelata dhulka? Ruuxii degee camiraha iska leh. Waxaasna waa dacfi dowladda xaggeeda ka jira, waa isku fiirsasho, waa isku dilis, waa isku diris. Awood ba u leedahay, daqiiqadna kuma qaadan karayso. Innaguna doqomaan nahayoo waayahun baan wada leenahay. Inna rabbaka labilmirsaad. Waxyaabaha ummadda amniga ka qaaday ka mid taha waxyaabaha la sameeyo. Dadka Soomaalida meel ay jiraanba waxaa u fudud.
Ruux aayar la iska dilo, ruux aayar xabad la iskaga dhufto, kaasaa haddana waxaa kaa xabadda ku dhufanaya mufsidkaa daba taagan, madax baa daba taagan. Markii la soo qabto lacag baa la bixin, madaxnimaa la adeegsan, reehebelnimaa la adeegsan, fakaa la leeyahay soco. Ilaahay laakiin waa ku arkaa, ogow awlaaddaada Alla kuu gelin oo Alla kugu imtixaani doonaa. Ka madaxda waxaa samaynayow, ka taajirka ee sidaa samaynayo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddaada tooba keenin Ilaahay wax uu kaaga argosto inuu kugu rido. Maxaa yeelay ummadda waa la baabiyey, xaq la'aan baa lagu baaba'ay. War imise miskiin carruur baa la dilaya hadda, carruur baa dhimanaysa. Limaada? Waxyaabaha ummadda amniga ka qaada waxaa ka mid ah dulmiga. Dulmi welibana aan la iska qabanayn oo garba la isugu in weligii ma aragteen. Subxaana Allahi alcadiim, xaggeen u soconnaa? War soo dulmiga ma ogdin dadka daalimiinta meesha cidhibtooda ku dhalan mayso. Bal maanta ood u nooshihiin daalimiinta raadkoodii dib ugu noqda. Maxamed Siyaad Barre diintii Rabbi uu ku xadgudbay oo yidhi waxaas lama yeeli karayo, midhihii uu ka gurta maxay ahayd? Isagoo kabala inuu ka soo baxo. Sadaam Xuseen wax kastoo xunsiibay, inkastoo khaatimadiisii dambe tawxiid uu ku dhintay, laakiin adduunyada Ilaahay kaga argooyay Sadaam Xuseen Ciraaq. Cali Cabdalla Saalix oo Yaman xukumayey xaggee uu ku dambeeyey? Meesha lagu daliyay sida loo dilay waa taqaanaan. Khadaafi oo boqorka Afrika isku magacaabay baacuulu ku cararay, baalkan meesha wasaqdu warta siwajka yuu ku cararo laga soo dhexiyey. Waa ninkii lacagta dollarka intuu qaada Afrika sidaa ugu kala daadin jiray. Soo daalim ma ahayn? Aaway Xusni Mubaarak, xaguu ku dambeeyey? Sida xun u dhinta soo lama socotid. Zaynulcaabidiinkii Tunis xaguu ku dambeeyey? Xaguu ku dambeeyey Bashaar Al Asad? Maanta noocuu yahay? Ilaah baan idinku dhaariyey, nin kasta oo daalim ah, bal madax ahaan umaan u soo qaatay, kuwa tujaarta ah ee lacagta leh, duqayda qabiilka dabada ka taagan, kuwa cabqaasha isku sheegaya, dulmigaa ruuxii qayb ka noqdow daalim baa tahay. Maalinta qiyaamana Ilaahay kama baxsanaysan. Dhiiggii la daadiyana maalinta qiyaama waa laguu soo istaajin, Ilaahayna kama fakanaysa. Ku talagal. War inta ay goori goor tahay waxyaabahan ummadda lagu baabi'inaya Ilahay uga tooba keeno. Afkaaga haddaad ku taageerto, caqligaaga haddaad ku taageerto, miidiya haddaad ku taageerto, wallaahi daalim baa tahay. Dhiiggaasna qoortuu kuu saaran yahay, Ilaahayna kama baxsanaysid. Waxyaabaha ummadda markaa amniga u diida waxaa ka mid ah dulmiga oon la iska qabanin, oo welibana madaxnimo la isku ilaaliyo, oo dhaqaala la isku ilaaliyo. Waxyaabaha ummadda burburiya ka mid ah burburkeena raadkiisa lugtiisa lugtaa la saaray. Ku talagala, ama garta ama ha garanina. Kuwa horaa soo baaba'ay, kuwa hora dhammaaday, kuwa horaa wada qaxooti noqday. Satantadiruun haddii aan laga tooba keenin. Waxyaabaha amniga lagu waayo waxaa ka mid ah ghiyaabu alcadaala. Cadaalad miyaa jirta? Cadaalad miyaa jirta? Ilah baa idinku dhaariyay. Maya, meel ay ka baxday ma aqaano, kollay qabri bay gashay cadaalad. Kownkanna Ilaahay wuxuu ugu talagalay cadaalad buu ugu talagalay. Bini aadmigu noloshiisa waxa ugu qiimo badan uu helana waa cadaalad. War shaqada iyo shaqasiintaan cadaalad ka jirin, war xoolaha qaybintoodaan cadaalad ka jirin, war bulshada wax uqabadkeedaan cadaalad ka jirin, war dadka shaqaalaha dhexdiisaan cadaalad ka jirin, isaga naftiisa aan cadaalad isu samaynin, dadkan mas'uulka isaga laftirkiisa yaan cadaalad isu samayn. Leanna hadduu cadaalad isu samaynaya xaaraanta iyo qashin buu iska ilaalin lahaa. Isaga laftirkiisa waa isdulminaya. Kaasaa waxaa loo wada garab taagan yahay kownuhu reebal uu yahay. Wallaahi 10 shilin hadduu khiyaano oo saxan u isticmaalo, kii shalay ku daba istaagnaa ee dhididayow, 10-kaa shilin, 1000 shilin, 2000, malaayiin uu khiyaano iska dhaaf oo xaqdaraan ugu 10 shilin hadduu dulmi ku sameeyo, fa anta mushaarikun bidalik, waa la wadaagaysaa. Waa hal 10 shilin, maxaa dhah, 1 shilin hadduu meel xuquuqdiisa ahayn unu mariyayo, kii u dhiday ee u dhaartay ee u socdayow mushaarik baad kula tahay. Ku talagal, li'anna adduunkan cadaalad baa loo sameeyey, aakhirana cadaalad baa lagu sameeyey. Rusushana waxaa loo soo diray oo kutubta loo soo dejiyey waa cadaalad. Laqad arsalnaa rusulanaa Bilbayinaati wa anzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Kutubta Ilahi waxaa loo soo dejiyey waa in dadkan cadaalad loo sameeyo, liyaquuma annaasu bilqist. Wa ayna alcadaala? Waxyaabaha ummadda amniga ka qaada waxaa ka mid ah iiwaa'u daalimiin, dadka daalimiinta ah ee mufsidiinta ah ee ummadda halaagga u soo dedejinaya in la soo dhowaysto oo la qariyo oo la daba istaago, oo markii gacanta lagu dhigana lagu soo daayo ree hebel boon baa lagu soo daayo, waa dhiig buu wataa, war ummad buu soo laayay, shalay baa la qabtay, daraad baa la qabtay, haddana away wakuwa, haddana berray dad laynayaan. Yaa mas-uul ka ah? Yaa mas-uul ka ah? Adiguna qaatil baa tahay. Hadduu isagu xabaddii riday, adna caqli iyo qaabku ku ridi lahaa baad samaysaa, soo ma ah? Waxaad maqli doontaan in kuwa la qabtay oo dulmi intay sameeyeen la qabtay oo dad laayay oo welibana qoryo lagu qabtay in la yidhaaho waa la sii daayey. Maxaa yeelay nin ree hebel ah oo adag oo madax ah oon caadi ahayn baa ka dambeeya, markaa waa la sii dayay. Musiibadu ila yatiin ku soo noqon, bulshadan ay ku soo noqon. Waxyaabaha ummadda amniga u diida waxaa ka mid ah ruuxa daalim soo dhowaysowna waxaad ku tala gashaa malcuun baa tahay, Ilahay naxariistiisaa laga dheereeya. Lacnad rabbi baa sida nabigeenna ka sugnaatay, lacnad rabbi baa kugu dhacaysa. Lianna mubtadic iyo daalib iyo inaad soo gashato maxaa kugu wata, adeero? Maxaa kugu kallifaya? Maxaad aakhiradaada ruuxa aan qabriga kula gelaynin oo qabriga wax kaaga taraynin oo camal aan ku siinaynin oon aakhira Ilahay hortiisa waxba kaaga tagaynin, maxaad aakhiradaada iyo adduunkaaga ugu waayin? Waxyaabaha ummadda amnigooda baabiya waxaa ka mid ah albataala, shaqala'aanta. Shaqala'aanta markay ummaddu shaqala'aan ay noqoto oo dadkii dowladdii ay shaqo u abuureydo oo sicir barar uu dhaco oo meel laga qabta la waayo, dee ninkii wax uu wax qabsado lahayn, carruur ay sugayso, diinna aysan celinaynin, dowlad ka adagoo celinaysan aan jirin, wuxuu sameeya waad garanaysaa. Waa inuu tuug noqdo, waa inuu wuxuu wax ku dhaca raadsado, waa inuu jidka galo, waa inuu daroogo isticmaalo, waa isagoo iska waa inuu moobilada islaamaha ka dafo, waa inuu maamooyinka masaakiinta martooda furto. Shaqa la'aanta waxyaabaha ugu badana ummadda baabi'iyay ka mid tahay. Waxaana qariib ah wax la yidhaaha shaqa abuur iyo ummaddan waxaa loo abuura kuma jirtee. Haddii madax la yeeshayba oo la yidhi war ismaamula, county-yaa jire eh, oo la yidhi warkaasa Soomaaliya ismaamula, waxaa noqonay dadka ugu liitaa noqonay. Leanna waxa ugu liitaan raadsanaa, waxaanu ku raadsanaa reebel. Maxaad ka sug kii ugu liita markaad raadsato oo reebel aad ku raadsato, waxa aad ka sug muxuu yahay? Si uu u helo wax badan waa inuu waddooyin khaldan uu ruuxi qaado. Islaamnimo haddaan celinaynin, wax kantarool dowladeed aan celinaynin, ruuxuu iska furan yahay, wax uu ka baqayo aakhari adduunna uusan jirin, dee muxuu samayn ruuxaas? Waxaa weeyaan shaqola'aantan ummaddaas, khaasatan da'yarta, haddii aan wax laga qabanin, in wax laga qaban uma malaynayee nimayow, dhibaatooyin badan bay samayn. Kuwaa duurka la gelinayo ee qoryaha loo dhiibayo iyo kuwa xaafadaha dhex wareegaya, sababka ugu badan meeshaasay risqi ka raadinayaan. Rag waxaa haystaa inay adeegsanayaan laga yaabo. War Ilaahay aan ka yaabno oon dib isugu noqono, isu ilaalino. Waxyaabaha ummadda halaaga waxaa ka mid ah fasaadka noocyadiisa oo bata, fasaadka noocyadiisa oo bata, zinada oo bannaanka iska timaada. Magaalada waxaa ka jira waad ogsoontihiin. Waxaa la yaab leh haddaad duurarkan u baxdo oo meelaha soo istaagto, foodley afkan xaydh khansiir wada marsato oo af guduudan iyo kuray suuro aad ku tilmaanta aada garanaynin, oo wax alla wax aad ku tilmaanta aada garanayn, oo gabayaha dhowra u malay oo dhinac wada xiiran yaa meelaha wada taagan. TikTok iyo balaayo tok iyo Instagram iyo social media lagu mashquulsan yahay. Haddee wiil yar oo hadda shahwadiisa uu fowraan tahay oo soo kacay iyo gabadh sidaas oo ajnabi kala oo meel cidlaa la isla tegay, ma ladii tantadiruhu? Shaydaanna muxuu samayn? Ma wacdinoo war istaaya inuu dhihi soo iskuma sii qodaynayo. Haddee ummad hadday zinada kusoo dhaafo qatara faqad ahlanu halaakahu, halaagooda ay weysiiyeen. Ribadii baa ka mid ah waxyaabaha ummadda halaagaya ee baabinaya, amniga dirinaya, lianna ruuxu Ilaahay buu dagaal u iclaansaday, fa'danuu bixarbi min Allahi wa rasuulih. Ruuxii riba ka shaqaysta haddaan la iska celinin, wixii waana baabi'in. Waxaa ka mid ah muxaabaadka fasaadka, waxaa ka mid ah eexashada. Eexashadan ummadda Soomaaliyeed baabi'isay. Nin baa wuxuu shaqaale ka dhigay wiilkiisii, ku walaalkii dhalay, ka eedadii dhashay, habaryartii ka dhashay, ee waa waxa ku wareegsanba waa uun in isaga uun wax la fahmi karayso, wax la cuni karayso. Muxaabaad waana tuu nabigu lahaa: ruux isagoo heli kara ruux kan uu shaqaaleeya ka fiican, kaa laga fiican yahay xigaal ahaan u shaqaaleeya, ruuxaas Ilaahayna wuu khayaanay, rasuulkana wuu khiyaanay, mu'miniintana wuu khiyaanay. Waxaan odhan lahaa, wixii shaqaale ah ee jira ama sii jirana, wixii wax loo toofiin kara loo qaban kara ha loo qabto, wixii kale ee ummadda lagu biirin kara ha lagu biirto. Da'yartiya dhallinyarta, rag iyo dumarba, sidii lagu maarin lahaa lasku dayo fasaadkan. Yani runtii waan baaba'nay, magaalada kama warqabno, laakiin magaaladeennu Baaraysna maanta way ka xun tahay, la socda, la'anna cunugan waa reer Baaraysba, adig kulama joogaba, social media ku jiraa, Baarays iyo wax ka dhacayuu la socdaa. Adi isma mataqaanaanba, isku reerba ma tiidinba. Adi hebel buu ku yahay, waa wiilkaagii, laakiin Bonn iyo Baarays iyo London iyo Moscow iyo Washington, meeshaasaa shaqadiisa ay ku xidhan tahay. Meelba meeshay ka fasaad badan tahay. Waxaana ku kallifaya markuu ruuxu faariq noqdo, wuxuu qabta waayo, wax maskaxdiisa wuxuu ku mashquuliyo raadin. Waxay ila tahay, nimayo, aan isgaadhno. Haddayna isgaadhin oo ducaad iyo culammada intay kacaan mowqif dhab aysan qaadanin, akhyaartii odaasha intay qaadaan mowqif dhab ayna qaadanin, madaxdu sidii Alla ugu talagalay ayna wax u qabanin, nimayahow, gacmaheenna waxaan kula nimaadno hadhow yana qaban. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Alxamdu lilah atana walilah asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaab annar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibacahu waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquna biliiman wala tajcal fi qulubina ghillan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Allahuma اغfir lana waliwaalidina waliwaalidihim waliman kana lahu xaqun calayna wacalayhim ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إخواني, dad badan oo muslimiin ayaa waxay soo sheegteen culayso, dad laga xidhan yahay, dad laga xanuunsan yahay. Nin kasta oy kurba haysato, inta meesha soo xarista, inta maqlo, Ilaahay wixii kurba Allaha ka faydo, wixii kurba Allaha ka faydo. Dad baa sheegay gabadha inay ka xanuunsanaysaan, kuwa xanuunsanaya in Alla inta xanuunsan Ilahay caafimaad ha ugu bedela xanuunka. Ruuxii dad duruuf kala haysata, Ilahay duruufta ha ka fududeeyo. Ruuxii culays deymadasta, Ilahay deynta ha ka fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda ku aysaciina lanaga yeedho, khaatimadeena khayran Allah ku khutimo. Sali allahuma.